Saleebaan Tuuryiriba aniga igala sii weynaydba. Dowladdan waxay u egtay dowlad aan kalsooni buuxda xataa golihii degaanku aanay ku qab, sorry, golihii guurtida aanay ku qabin. Mar waxay joogtaa dee xisbi xisbi iyo hebel hebel iyo kanaan la socdaa, marna waxay joogtaa qarannimadii Somaliland. Qarannimadii Somaliland inaan hog bay ku dhacday bay safiirow ila tahay. Anigoo u codeeyey Cabdiraxmaan ayaa kule taa. Waayo madmadow baa ku jira, madmadowgaana ilaa iyo laga saaro oo hadalkaas u Faysal yidhi aanaynu dhayalsan oo aanaynu wax iisiya u qaadan. Waa haddii aad dalka jeceshahay oo aanad oday xambaarsanayn. Inaad artaa hoos u eegno waa muhiim, dadkana ina indhaha loo furana waa muhiim. Had iyo jeer waxaan ka maqlaa qoladan reer Wadani, siyaasadani waa siyaasad ka duwan dalka lagu hogaaminayaa. Ma ihi anigu inaad heego, wallaahi waa Cabdiraxmaan baan u codeeyey oon weliba u ololeeyey. Siyaasadda ka duwan bay ayay yidhaahdaan weeyaan. Siyaasaddan waa siyaasad qarsoon, siyaasaddan waa siyaasad maxaa qarsoon? Ma qarsoonaan karto siyaasadda Somaliland naadeer. Kalsooni buuxda inay shacabku helaan, mucaarad iyo muxaafadba dowladda ka helaan waa muhiim inaadeer. Jiritaanka Somaliland inaanay hog ku dhicin waa muhiim bay inaga inoo tahay. Inay inaadeer dowlad yar oo soo kabanayso oo ixtiraaf raadinaysa oo MOU-ga in la ogaado oo xalka ku dambeeyey laga war doono ayaa muhiima. Dowlad yar oo aad garanaysid say ku timi ayaynu nah, dowlad cadow Soomaaliyeed leh baynu nah. Dalkan yar inaadeer ilaa iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Xamar joogaba intuba burburkeeda iyo dreamka ay ku dream gareeyeen waa taa. Soo igama dhaadhicinaysid adiga oo madaxweynihii dalka ah, xisbigii hoggaanka hayay ah, ayaa waxaad iga dhaadhicinaysaa haa wax kastaaba waa qarsoodi. Maxaad qarinaysaa ee baas? Miyaad iibisay dalkii? Ma Soomaaliyaynu ku biirna? Maxaan ku dhahday luuqa lagula jiraa maxay tahay? Anigu haybtaas waxaan kasoo jeedaa dee ninkaas la sheegaya Faysal. Laakiin dee adeer hadduu Faysal uu hog ku ridayo dalka, dee inaan Somaliland iyo Faysal, sorry, I'm sorry, Somaliland iyo Xirsi, Somaliland baa ka qiimo weyn. Qof kastoo muwaadinina saasuunbuu u arkayaa muwaadinimadu dhab ka ta.
Absolutely. Absolute, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan soo dhawanaya Madar baan soo dhawanaya. Madarow, dooda odhanaysa haddii bakuurayay Faysal Cali Waraabe hore umuu sheegin in hogaanka xisbiga Kulmi ee xisbiga Wadani aan idhaahdee inay ku kaceen tallaabooyin runtii la odhan karo khayaanul wadanimo ee ay ka hor istaageen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore arrintaa ma u caddeeyey Faysal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka waa idin salaamayaa, nebigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Horta Faysal Cali Xuseen waa nin siyaasi oo weyn, aan siyaasadda Somalilandna 30kii sane u dambeeyey ku jiray. Kambeynka markuu ku jiray si cad buu u caddeeyey. Waad daawan doontaan haddaad doonaysaan kaleebadiisii kambeynka Waddani inuu MOU-ga ka soo horjeedo. Laakiin tafaasiil markaa muu bixinin uu leeyahay dhacdada noocaa iyo noocaasay ku tegeen muu caddaynin. Laakiin mar maaho laba maaha inta jeer uu yidhi nimankaasi MOU-ga way ka soo horjeedaan. Isagu marna ma qarsanin. Warbixintiisan u dambeysay uunbaa markaa carabowga keentay iyo cidday la kulmeen iyo ciddii isaga la soo xidhiidhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Horta taasi waa iska caddahay. Laakiin taariikhdaynu dib u celinaynaa safiirko. Maxay ummadeennu niyow waxaad moodaa waa umul ilowsha dhow. Xisbiga Waddani London Down Streetka sow kamuu mudaharaadayno waraaqamuu geynin in markii Hargeysa Berbera base ay dowladdii Siiraanya la saxeexanaysa Imaaraadka. Nimankani marnaba ma oggolayn in base cidna la siiyo. Waa duuban tahay, kilibadii baa ku jira Liibaan Cadaala mikrofoonka haysta iyagoo dowladda Ingiriiska petition u dhiibaya taallo ay London ka mudaharaadayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, kumabay jirin iyaga ajandahooda, ugumay jirin in ay MOU-gaasi galaan. Maxaa caddayna iyadana? Inaad daawateen baan u malaynayaa Heritage shirkeedii u dambeysay Jabuuti ka qabsoomay markii doorashada lagu guulaystay ee doorashada lagu kala baxay. Doctor Maxamed, ninkii aan xisbiga Waddani raggii ugu waaweynaa ahaa, 17kiina ninkii lagu eedeyn jiray inuu waraaqo Sanaaduuqda ka saaray ee airportka lagu xidhi jiray oo Cirana isku jifo hoose weliba yihiin, waxa uu caddeeyey dadkoodii inay codeeyeen, Somaliland codaysay, MOU-gana ay ka codaysay. Si kaleera buu yidhi, welibana madaxweynahan salaan idinka sidaa buu yidhi. Waa daawan kartaan iminka clipkaasi, waa shirkii u dambeeyey Jabuuti lagu qabtay ee Heritage ay qabatay, uu ka qayb galay. Marka inay diidan yihiin de ma wax mugdi inagama saarna, laakiin Faysal waxa keliya oo uu caddeeyey ciddii markaasi ka qayb gashay oo uu Xirsi ku tilmaamay in uu ahaa ninkii halkaa u tegey. Taasi waa intaa. MOU-gan inuu soconayo iyo inaanu soconayna horeba weynu u ogeyn. Haddii Waddani soo baxaana inaanu soconaynin, hadday xisbiyadii kale soo bixi lahaayeenna inuu soconayo. Marka anuu ma qabo maanta in Faysal lagu xagxagto Waddani baa diidan. Waddani hadduu ogol yahay, madaxweyne Cirre waa la weydiiyey, waxa uu yidhi marka aan madaxtooyada tago ayaan eegayaa, weli maan arage wuxu uu waxaanu ka yeelayno. Madaxtooyadii wuu yimid isagoo hadalaya, weli maynu maqalnay. Mana odhan karno MOU-gii muu arag. Itoobiya xidhiidhkeedii waad ogtiin halkuu marayo. Marka 100% Faysal waa hadalkaasi horena waa u yidhi, haddana wuu yidhi, qoladan hadda joogtaana diyaar uma aha horraysiyo dambayso midna inay heshiiskaa galaan. So qodobo badan awgood. Hadda wasiirka arrimaha dibaddu ee Somaliland, Warmooriso, waa ku salaamaya. Maraykanka markuu ka khudbadaynayay MOU-gan uu ka dagaalamayay, isagaana maanta wasiirinoo ah. Been qarsoonba ninka shalay wixii uu ka dagaalamayey ee uu lahaa dhulka yagaa lagu boobayaa, lagu qaadanayaa, sinaba u aqbali mayno, maanta miyaynu odhan karnaa isagaa ka shaqaynaya? Dee waxaan u malaynayaa qofku naftiisuu been u sheegaya. Marka intaasoo dhacdaan idiin sheegay, bayska inay diidanaayeen Berbera in cid kale ku soo wareegto waa qodob. Waxaa qodoba inuu wasiirka arrimaha dibaddu Maraykan kambeyn adag ka galay oo duuban tahay oo daawan kartaan, inuu Ciro aanu marnaba rabin inuu shirkaa galo, taasina waa caddahay. Faysal inuu inoo sheegay intaasoo mar oo uu yidhi annaga iyo Kulmiya waxaanu ka wada soconnaa MOU-ga, laakiin nimankaasi way ka soo horjeedaanna waa caddahay, miidiyahay ka buuxdaa. Marka wax lagu xiiqa maahee, Faysal berri buu shir qabanayaa siduu inoo sheegay Khamiista hadduu Ilaahay idhaahdo. Shirkaana ummadda Somalilanderkaa buu qabanayaa, hala taageeru maan odhanayaa anuu aragtidiisa. Waa oday Somalilandera, qadiyadda aan looga shaki qabin, laakiin qoladeennan hadda joogtaa iyagaa dee iscaddayn doona, wakhtiguna waa caddeeyeyba. Waanan idinka baxay, idinkaana leh.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxay doodu daaran tahay dadweynuhu kuwa gadaal ka soo galay iyo kuwa hore u fafadhiyeyba, kuway ama kaag ku noqotay iyo kuwa aan weli ama kaagay ku noqono aanu warku soo hareelinba. Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdaaba waraysi waxaa lagaga qaaday khadka telefoonka, isagoo caddeeyey in Xirsi uu ka dambeeyey raggii diidanaa in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska mowna uu dardar galo. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka federaalka Itoobiya uu garwadeenka ka yahay ninka la yidhahdo Caabi Faarax. Si toosana uu Faysal wuxuu caddeeyey inuu Xirsi ku kacay nooc min alkhiyaama alqaran oo laga hortegayo aqoonsiga iyo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynaya Daahir Faarax baan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamaya adigii inta kale halkan saaran iyo ciddayna dhegaysanaysaba. Waad maqlaysaa soo ma? Ma lay maqlaa?
Ha, waa ku maqlaya, ha sida.
Waxa weeye horta arrintan imika aad halkan soo dhigtay waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo anigu aan ka mid ahay iyo inta kale dhegaysanaysaba fajiciso iyo yaab iyo quduro ayay nagu noqotay. Waxa weeyaan Faysal Cali Xuseen waynu naqaanaa, waa legend, waa nin reer Somaliland, waa nin Ilaahay yaqaano oo ehlu salaad ah oo ehludiina, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin ay ka go-an tahay qadiyadda Somaliland oo aan ku ciyaarin. Qof kasta oo reer Somaliland inagu ogyahay hadalka uu yidhaahdo ee qadiyadda Somaliland ku saabsan, cid kastaa way rumaysanaysaa, cid kastaana way dhegaysanaysaa, cid kastaana maxay ahaytoy maskaxday maaragtay u raaridaysaa. Anigu waxaan qabaa arrinkiisaasi waa biyo kama dhibcaan, waa sidaa uu sheegay. Tuhunkaasi awalba wuu jiray. Ninkii iminka iga horreeyey baa runtii qodobeeyey oo hadalka ku tumamaayo, waa siduu u sheegay. Horey u caddeeyeen inay kasoo horjeedaan oo aanay raacsanayn Ictiraafka Somaliland MOU-ga waxaa caadi ah oo aynu ogeyn oo ay mar kastaba la mowqif iyo maskaxba ahaayeen dareenka koonfurta, ilaa Farmaajo ilaa kan, waxaasoo dhan isku wada mowqif bay ahaayeen. Waxyaaba fara badan buu sheegay Faysal Cali, in dalka la qabsaday, in maamul goboleed laga dhigay, inay ictisaam qabsatay. Waxaasoo dhan anigu ka hadli maayo, laakiin qodobka aan sheegaya waxa weeye war cad buu ninkaasi halkaa soo dhigay oo uu Wadani dul dhigay oo uu Xirsi Cali Xaaji Faarax weliba si gaara u magacaabay oo halkaa dhigay. Meesha waxa taallaa dee haat burhaanakum Wadaniyow, odaygii weynaa ee inoogu weynaa ee 20-ka sannadood siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray ee halkaa naftiisii u huray baa idin sheegay inuu weliba isagu si toosa arrinkaa loogu sheegay oo la yidhi Cali, maxaa la yidhahdaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa nala kulmay, sidaana naga codsaday. Warcad buu sheegay, arrinuu meel ka soo maqlay maaha, waa wax isaga toos loogu yidhi. Waxaa markaa loo baahan yahay tuhunka inay ka saaraan dadka halkan soo fadhiistaan, caddeeyaan, ma garanaysaa, mowqifkooda. Filimaayo inay inta halkaas soo fadhiistaan wax inoo sheegayaan. Arrintaasi way dul saaran tahay, waa arrin laga yaqiiqsoodo oo laga xumaado. Dalkuna markaa sidaa uu sheegay shir qaran buu u baahan yahay. Shirkaa uu berita qabanaya reer Somaliland ha taageereen, ha waraysteen, go'aama ha ka soo saareen. Xukuumadda tan qaladka iyo waddada qaldan maraysa waa in la qabtaa, waa in la joojiyaa, waa in la saxaa.